Inaan maanta u joogno dufcaddii afraad ee markaska ka qalin jebinaysa.
Kitaabkii Qur-aanka ee kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa ardaydii dhammaysatay lagu maamuusayaa.
Sheekha Mustafe la xifdiyo ilaa 2000 iyaanan barnaamijkiisu ka soo bilaabmay runtii.
Waa inaad og tahay inaad meel gaadhay meeshay ugu sarraysay.
Intaasoo culimo maanta ijaasada la siinayaana berri intaa iyo in ka badan ayay insha Allahu gaadhsiin doonaan.
Qalin bedelidda ama qalinjabinta ardayda Markas Alimaam Alkisaa'i.
Waxaynu madashan maanta aanu u wada fadhinaa inaynu ikraamno, tabjiilinno, weyneyno, qadarinno arday kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdiday, oo weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey fursad inay u helaan inay qaataan ijaazada Xafsada iyo Shucbada, sanadkaasoo ka bilaabmaya sheekhooga ilaa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, ilaa Jibriil, ilaa can rabbi alcaalamiin. Waa fadli weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda uu la jeclaado uu siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Markaska Imaamulkisaa'i anoo ah maamulihiisii iyo asaasihiisii, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u joogno dufcaddii afraad ee markaska ka qalin jebinaysa, iyadoo markasku uu muddo soo jiray oo 10kii sano sanadkaa maanta uu noo buuxsamayo. Markasku waxaan soo aasaasnay oon bilownay aasaaskiisii 2016kii markay ahayd taariikhda miilaadigu, tan kale hijriga islaamkuna ay ahayd 1437kii hijriyada. Waxaa Ilaahay mahadiya in muddadaas labadii sanaba ama halkii sanaba ay dufcad ka baxaysay, annagoo annagu madaarista kale ama maraakista kale kaga duwan inaannu tayada ilaalinno oo dufcadaha badan ee ka baxaya aan ku dadaalin ee aan tayada ilaalinno. Taasna waxay keentay inay 10 sano markiiska oo jira ay afar dufcadood hadda ka baxday. Haddii sanad walbaan saarayno, dee 10 dufcadood bay noqon lahayd, laakiin waxaan go'aansannay intay dufcaduhu badan lahaayeen inaannu soo saarno dad dadka anfaca oo kitaabka Ilaahay si fiican u yaqaana oo bulshada meel fiican ka gala oo kitaabka Ilaahay lagu aamino oo la odhan karo dadka way bari karaan. Intaa haddaan kaga baxo markiska maanta ardayda aan u fadhinno qalinjabintoodu ama qalin beddelashadooda waxay ka kooban yihiin ama tiradooda guud ay tahay 20 qof ama 20 arday oo rag wada ah. Sanadkan dumarku ma jiraan, laakiin insha Allah sanadada dambe waxaan rajaynaynaa inay iyagu u bataan insha Allahu tacaala. 20ka arday waxay ka qalin jabinayaan ama ka qalin bedelanayaan riwaayatu Xafs can Caasim oo sanadkii ay ku qaadan doonaan oo ijaasadii aan siin doono aniga layga bilaabo ilaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waa fadli Ilaahay noogu deeqay, waxaan awooddeeda iyo xeeladeeda ku keensannay maaha. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Laba arday Mooyaane inta kale waa xafsaday qaadanayaan, iyo laba arday oo iyagu xifdiya, laba arday oo iyagu xifdi una. 20kaas iyay ka kooban yihiin.
Majliskan majaalista uu ka duwan yahay, wuxuuna kagu duwan yahay waxa weeye kitaabkii Qur-aanka ee kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa ardaydii dhammaysatay lagu maamuusayaa. Wax ka weyn oo qofka lagu maamuuso oo lagu sharfo oo xaflad lagu qabto ma jirto oo kitaabka Ilaahay aan ahayn. Sheekhu Sheekh Mustafe aad buu u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Ardayda hadda ardaygii ka midka ahaa Qur-aanka inoo akhrinayay, ma og tahay sidii uu Qur-aanka u akhriyey aad iyo aad kaga fiicnayd ayaa ku garanaysaa midhaha markaska dhex yaalla inay aada u badan yihiin.
Sheekha Mustafe la xifdiyo, ilaa 2000 iyaanan barnaamijkiisu ka soo bilaabmay. Runtii Qur-aanka markuu baranayay ilaa imika waan la socday badigiisa. Markaskana mararka qaarkood muxaadarooyin baan ka geli jiray oo nashaadaadkaas khayrka ah oo dadka la baraarujiyo, dadka xataa jaarku ka qayb galaan baan ka qayb geli jiray. Maasha Allah, maanta isaga waa ii yeedhay, laakiin anoo hawl kalaan ku jiray waa ka soo gooyey oon soo socday, sababta waxaan jeclaystay inaan kala qayb galo khayrkaasi. Maasha Allah, oo kolkaad qofku hawl ku jira intaasaa cudurdaar ugu filan, laakiin hadduu meesha uu jeclaysanayo iyo khayrka, alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala shukri u mahadnaqaynaa naga soo qaybgeliyey. Runtii maraakiista qaliilka aan jecelahay buu ka mid yahay inaan ka soo qayb galo nashaadaadkooga, iyagoo oonan xaflad lahaynba. Kulley waxaan ka qayb geli jiray muxaadaraadka jaararka iyo markaa lagu baraarujinayo. Maasha Allah, markaa Ilaahay xifdiyo sheekha dhalinyartaa oo runtii dad fiican oo khayr badan soo saaro oo mujawidna ah, runtii dadka lagu kalsooni badan yahayna magaalada ka mid, khayr Allah siiyo. Dhalinyarta maanta markaa qalinjabinaysana waan u ducaynaynaa.
Waxaan jeclaan lahaa dadka ardayda qiimaha badan ee Qur-aanka baratay inay yeeshaan qanaaco, qanaacadaas oo ah Ilaahay inuu ku sharfay, rasuulkiisii uu ku siiyey shahaado bini-aadan la siiya tii u qiimaha badnayd. Waa inaad qanacsanaantaa leedahay, waa inaad ku faraxsan tahay, waa inaad og tahay inaad meel gaadhay meeshay ugu sarraysay. Qanaacadaasi haddii la waayo, waxaa imaanaya dadkii inuu qofkii uu ka tago iltisaamkii iyo mataqaanaa barashadii culumta shariicada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى nimiqi toobokoyu, taway edde yaabe waynah nanimi markaz caagidit yaabenno إن شاء الله تعالى. Nanu tullaab kinnuku, bartah nurru kinnuku, الحمد لله رب العالمين, nikhtimeh yanih yan marat nani, ijaaza kah yeceenih yan mara kinnino, الحمد لله. Qur'aana naharal kah nikhtimeh, tawaya tasxiic kee ijaaza beynam gidehi Muqallim Mustafal nemeeteh nani. Usuk nee xayyoseh yani, Yalli barkat kaa tay kee muqallimiini nek duqu tanihi, جزاكم الله keenik innah إن شاء الله تعالى. Wohuk kalah arcem farama, الحمد لله, asaaku kaddam farcatta dareemah wallahi. Kah kinnimi caflatay, kadda caflat neh yani, Qur'aanak yakhtimeh yanih yan maray, الحمد لله, yemeeteh yanih yan maray, muqallimiinik, shuyuukhuk, qulamak inkihi maqal tullaabaka arcib siinik innah, وجزاكم الله خير الجزاء. Tamak edde siinih cabennoy gadda gey. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, halkan waxaa maanta ka qalinjabinayaa oo ijaasaad la siinayaa oo inuu cilmigaa bartay sheekhii baray markaskii dhammaan maanta halkan waalidiin loogu hambalyaynayaa waa culimmada ka soo baxday. Taasina waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadiyo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay waa taa lagu cisoobay. Intaasoo culimo maanta ijaasada la siinayaana berri intaa iyo in ka badan ayay insha Allahu gaadhsiin doonaan oy beeri doonaan. Waanu ayaan badan yahay sheekha, waan hambalyaynaynaa. Maanta culimmadaas isugu timid kala nooca ee meelo badan ka yimid, isla markaas safarkoogiisa Itoobiya, Jabuuti, oo iminka ninkii sheekha halkan afka Cafarta ku hadlayey. Waxaan leeyahay sheekh, Allaha ku barakeeyo. Waxay caddaynaysaa taasi sidaad u sugtay kitaabka Ilaahay. Ilaahay adigana jannada Ilaahay fardowsa Allah ku gaadhsiiyo, adiyo intaad wax bartayba.
Qalin bedelidda ama qalinjabinta ardayda Markasulimaam Alkisaa'i oo runtii aad iyo aad aan ugu farxay. Ubaxa quruxda badan ee noo muuqda ee qiraa'aadka kala duwan noo akhriyey, ee codkaa macaan iyo tajwiidka noo akhriyey, aad iyo aad baan ugu farxnay. Jazaahum Allahu khayr. Midhahaas waxay ku tusayaan in uu ka dambeeyey macallin sheekh aan saaxiib ahay oon maxadka Saylac aan ka wada baxnay, Sheekh Mustafe Maxamed, oo saaxiibkay runtii ahaa, oon maxadkan iyo galeelidiisii aan ogaa, oon ogeysiiska aan isla bixinnay, oo durtaba waqti maanta difcaddii afraad ay ka qalin jabinayso. Maasha Allah baan leenahay.
Markazulimaam Alkisaa'i.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع طلابا والأجر والقبول والثوابا.
يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على من قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمتي في هذه المناسبة المباركة تدور حول فضل القرآن الكريم وما يناله المسلم من الخير والبركة بقراءته وحفظه وتدبره، ثم حول أهمية تعلم القرآن وتعليمه، وأخيرا عن الحياة مع القرآن، أن يكون منهجا ودستورا لحياتنا ونورا نهتدي به في ظلمات الدنيا وسببا للفوز بالجنة في الآخرة.
القرآن هو معجزة الخالدة التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وهو مصدر الأول للتشريع والهداية في الإسلام. يحتل القرآن مكانة عظيمة في قلوب المسلمين وفي حياتهم اليومية، فهو كلام الله المبين الذي جاء الهداية البشرية كافة إلى طريق الحق والخير. القرآن ليس مجرد كتاب عادي، بل هو كلام الله المنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، محفوظ من التحريف والزيادة والنقصان، كما قال الله تعالى في كتابه الكريم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وهذا يدل على أن الله تعالى هو الذي حفظ هذا الكتاب من أي تحريف أو تغيير على مر العصور.
Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin dadaalkiina, wakhtiga aad ku bixiseen qur-aanka Ilaahay waad ku mahadsantihiin, laakiin waa inaad sii dadaashaan oo dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waxba weli inagama dhowo, waxba inagama dhowo. Marka sheekhiinni wuxuu inigeliyey wakhtiguu inigeliyey, inii huray. Marka ininkuna sidaa uu inii soo saaray daraaddeed inaad ininkuna u soo saartaan jiil waddanka iyo dadka iyo muslimiinta anfaca ayaa nii rajina insha Allah.
Waxaan nasiib u yeelanay margiskan hadda waxa weeyaan 10 jirsaday inaan noqono ardaydii ugu horreysay. Ilaahay baan ku mahadnaqayaa. Ardaydana aad baan u hambalyeynayaa maanta baxaysa. Kulley qaar badan wejiyadooda aad baan u wada garanayaa, meelaha suuqiya waxa weeyaan in badan baan isku naqaanay. Kolley hoostana ilan qur-aankay ka wadeen.
Waxaa nimcad Ilaahay ah oo farxad ah inaan kusoo qayb galnay maanta ardaydaas kitaabkii Ilaahay xifdiday ee dhammaysay, ikraamidooda iyo weyneyntooda inaan kasoo qayb galnaa waa wax diinta ka mid a weyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu nagu tilmaamay: ina min ijlaali illaahi ikraama dishaybati wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi can. Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaam Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah in la maamuuso dadka qur-aanka Ilaahay xifdisan. Tanna midaasumay ka mid tahay ilaa maanta qalinjabintooda iyo farxaddooda aan hareeraha ka istaagno. Intaa kadib waxaan ardayda usoo jeedinayaa talooyinkii markaa xaggan ka baxayay ee loo sheegayay inay dhaqangeliyaan, oo ay u kow tahay taladii sheekhooga Sheekh Mustafe, inay markaa culumtii shareecada xagga kasii bilaabaan oo wadaan.
Markaasuu Alimaamu Kisaai waa markaas aad iyo aada u weyn Maamulkiisii Sheekh Mustafe inala joogo. Waxaa kaloo mahad celinaa marti sharafta macaayidda iyo madaarista iyo ka socota, waalidiinta iyo ardayda halka ka qalin jebinaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, markaskan maanta xafladdiisa aan u joogno horta waa markaskaygii qur-aanka xifdigiisa iyo ijaasada labadaba aan ka qaatay. Macallinkayga Sheekh Mustafana de waan isleegna, haddana waa macallinkaygii weyn, ardaydii ugu horreysana waan ahaa ee maarata markaa ijaasada ka qaadatay markasu Imaam Kisaayi.
Beerta waxaa midhaheega la goostaa markay soo go'do. Maanta midho fiican baad goosanaysaan haddaad waalidiin tihiin iyo haddaad arday tihiin, dhammaan midho in badan aad soo wadeen, tacab muddo badan aad bixinayseen baad maanta midhihiisii aad goosanaysaan. Waana midho la goosto kuwa ugu wanaagsan runtii, inuu qofku qur-aan barto oo qofku qur-aankii uu ka qalinjabiyo uu dhammeeyo, iyo inuu waalidka ilmaha qur-aan ilmihiisi uu qur-aankii dhammeeyo uu ka qalinjabiyo, labaduba waa midho la goosto tii ugu wanaagsanayd runtii. Waana shay qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. Oo waalidka waxaa anfacaya tacabkaa uu bixiyey ee inta badan uu ku soo taagnaa, waa mid uu ku faa'iidayo adduun iyo aakhiraba uu dheefayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxyaabaha qofka adduunyada kaga hadhaya waxaa ka mid ah oo waladin saalixin yadcuu lah, waladka saalixa ee kuu ducaynaya waalidow iyo macallinowba. Waa waladkii qur-aanka aynu barnay ee diinta aynu barnay ee ku dhaqmay ee isaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu isbarnay, kaasaa waladu saalix ku noqonaya. Kii kale laakiin ee aan diin iyo qur-aan la barin, waxaa laga yaabaa inaanu tiisaba xasuusan taada marka laga yimaado.
Waxaynu marka farxadda la qaybsanaynaa ardaydaasi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ustaad Mustafe mudhahaa soo saaray waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanka ku saaro. Waa macallin qaaliya, aada u dadaala, ixtiraam iyo xishood badan, oo markiiska iyo masaajidka intaan u shaqadiisu tahay. Markaasi waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanka ku daro. Ardaydana waxaan leenahay markaasi cilmigaad xambaarteen, cilmigaasi sii gudbiya, ku dhaqma, haynaga muuqdo.